Haddaan ninka madaxdii wasakhda isagu aanu qaadin, qiimo yeelan mayso. Tiina way dhacday. Mar hadduu wasakhda isagu guro, ummadduna way la guraysaa. Waajib bay nagu tahay inaynu addeecno oo aynu magaaladeenna inaguna nadiifinno. Waa tayda, waa taada, waa dantaada. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah magaalooyinkii oo dhan baa bilaabaya. Gabiley waa taa, ta kale waxay waa Burco, ta kale waa taa. Waa la isku daynaya, dalkaba nadiif baynu ka dhigaynaaba haddaynu awoodda isu geyno. Waxaa aan ka la sii yaabay dhallinyaro habeenkii saqda dhexaynta yimaadaan biriishyadii iyo magaaladii ku kacaya. War awooddani dee markii horeba way jirtay, waa layna yara, waa layna dhaqaajiyoon start, waa layna istaaray. Wax badan baynu isu geyn karaynaa walaalayaal haddaynu isu geyno. Nadaafadda diinta islaamku aad bay uga warrantay, meelo badan iyo dhinacyo badanna way ka soo gashay. Diinta islaamku walaalayaal waa diintii nadaafadda. Nadaafadii waxay koobsanayso oo dhan marka sidaa la isugu duuduubo, diinta islaamka ayaa soo dhigtay. Diintu markaa waxay noqotay diintii nadaafadda. Waxaa kale oo la ina faray in bii'ada iyo degaanka la fayadhowro. Mar haddii lagu yidhi halkan nadiifi, halkaad ku tukanaysay, halka kalena waa la mid. Markaasaa diintu waxay ku leedahay iska jira oo Nebi Maxamed inoo sheegay meelaha lacnaddu nacdasha Ilaahay ay ku sugtay, sababta lacnad keenaysa in naxariista Ilaahay lagaa dheereeyo, in dadku ku nacdalaan oo naxariista Ilaahay lagaa dheereeyo, iska ilaali. Waxa uu ku sheegay qofka nacdashaasi ay ku soo degayso qofka meesha dariiqa dadku marayaan iyo geedkii ay hoos arsanayeen qofka ku saxarooda ama qashinkii ku sii daayay. Xanuunno badan baa ka dhacaya hadday ummaddu nadaafadda ilaashan weydo, oo u sabab noqon karo bii'ada iyo ummaddaasi in xanuunno badani u soo gudbaan sababta ah nadaafad xumada darteed. Dhowr iyo toban jeer malaa imanka waan maray biriishka iyo intan maalmahan horena weynigu markaad saa u eegto bariga iyo galbeedka, alxamdulilah wax badan baa la qabtay.